Caalamiin. Maanta waa isku soo bannaanbaxnay annagoo ah bulshada magaalada Beledweyne, annagoo ah bulshada magaalada Beledweyne oo dhammaan ardadii iskuullada ay ku jiraan, maamulkii iyo mas'uuliyiintii gobolka iyo degmadana ay joogaan. Waxaan ka bannaanbaxaynaa xadgudubka ee Yuhuuddu ay ku hayso waddankeenna Soomaaliya. Annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, ma rabno dagaalka Bariga Dhexe in loo soo raro Soomaaliya. Annaga ma rabno in qaxooti Falastiin oo Islaam ah waddankeenna si qasaba lagu keeno. Annaga ma rabno waddankeenna in la kala qaybiyo. Waddankeenna Yuhuudda iyo Israa'iil ma imaan karaan. Waxaan rabnaa oo aan ka dhiidhinaynaa oo aan garab taagannahay dowladdeenna Soomaaliyeed. Dowladdeenna Soomaaliyeedna waxaan leennahay si xoog iyo xeelad ay ku jirto ha uga hor tagto duulaanka Yuhuuddu ay ku hayso waddankeenna Soomaaliya. Haddaan nahay dhallinyarada iyo guud ahaan shacabka reer Hiiraan, shacabka Hirshabeelle iyo shacabka Soomaaliyeed, waa diidnay Yuhuud, waa diidnay Yuhuud, waa diidnay Yuhuud. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan isugu imaannay annagoo ah shacabka reer Hiiraan dhammaantiis, reer Hirshabeelle, dowladda Soomaaliya, maamul iyo shacabba, culumowdiin, dhallinyaro, arday. Waxaan isugu imaannay inaan muujinno shacuurtayada ku aadan xadgudubka iyo faragelinta dowladda dowlad kushaagga Israa'iil, Yuhuudda, ururka argagixisada, xadgudubka ay ku soo sameeyeen dalka Soomaaliyeed oo midka ah oo isku diinta ah ay ku kala qaybiyeen, qaybna ay dowladda ugu aqoonsadeen, qaybtii kalena ay ku baabi'iyeen. Waxaan leenahay dhammaanteen annagoo isku duuban, Soomaaliya waa mid, hal diin bay leedahay, hal af bay leedahay, waa isku dad, waa isku dad, ma kala qaybin kartaan.
Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan maanta waxay u tahay maalin weyn. Ardada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ardada gobolka Hiiraan, maanta waxay ka xun yihiin shucuurtooda iyo muujina midnimada ummadda Soomaaliyeed gardarrada ay kula kacday Yuhuud. Waxaan leenahay Yuhuud ha jabto. Waxaan leenahay Israa'iil midnimada, waxaan leenahay Israa'iil duulaanka qaawan ee ku qaatay Soomaaliya, waxaan leenahay dhici mayso, dhici mayso. Annagana sidoo kale ummadda guud ahaan Soomaaliya waxaan leenahay loo midoobo. Maanta ayay u baahan tahay Soomaaliya. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leenahay Soomaaliya Soomaali baa leh. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku sugan yihiin shucuurtooda ha muujiyaana, hana loo diyaargaroobo guud ahaan in la difaaca dalka, laguna difaaca cududda iyo awoodda dhallinyarada Soomaaliyeed.
Maanta waxaa halkan ugu soo wada banaanbaxnay dhulkeena Soomaaliya oo ku soo duushay cadowga ugu daran ee Yuhuudda Israa'iil. Waxaan leenahay Soomaali ma taqaanid, Qasa aa gumaysanan jirta camal ma ahan. Soomaaliya annaga horta waxaa jecelnaaba in lana taataabto. Waa uga mahad celinaya Ambassador Abukar sida uu noo difaacay, uu dhulkeena u difaacay. Kuwaas kuwa la mid ah ayaa nagu jiro hadday hadlaanna oo Israa'iil hadal ee lagu dili karo. Abukar markuu hadlaa waa aragtaan, hoos uu fiirinaya, sababtoo ah Abukar wuxuu ka shalay nin dhiiggiisa gacmaha ku wato oo carruur dilay oo waayeelo dilay oo dhakhaatiir dilay oo shaqaalahoodii dilay inuu hor fadhiisto ayuu ka xishooday. Ani waxaan leeyahay Soomaali haddaanan nama taqaanin, Somalilandna waxaan leeyahay kuma fududaanayo, abtiyaashay waaye, laakiin waxaan ka xumaa tawxiidka aawadiin iyo calanka oo Yuhuudda aa isku garab wadiin iska dhaafo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waddada ku socotiin wadda aad naarta aa ku galaysiin waa moogiye, wax idinku soo kordhinayso ma lahan. Ictiraaf haddaa rabtiin idinkaa keysan kartiin, Soomaalidiina la heshiin kartiin, laakiin Yuhuud waxba kuuma tarayso. Yuhuud ayadaaba ictiraafaysanine, maxay horta idiin soo kordhinaysaa?